سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan ku jirnaa aayaadkii tusaaleynhaya Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo nicmayntiisa iyo risaalada tusaaleynteedii baan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa Ilaahay alqaahiru, kii qaahir ah weeyaan oo qasbid badan, fowqa cibaadihi, addoomankiisa fooqooda weeyaan. Ilaahay alqaahir weeyaan. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay nicmayntiisa iyo dhib iyo nafciba inuu asagu iska leeyahay. Wa in yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii kugu taabta dhib, wax faydaya dhibkaa ma jiro asaga mooye. Wa in yamsaska bikhayrin, khayr haddii uu kugu taabtana, fa huwa asagu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kara weeyaano, wax kasta awood buu u leeyahay oo khayrkii uu kula doonayana wax kaa celin karaya ma jiraan. Wa huwa asagu alqaahiru weeyaan, kii qaahir ahoo qalabada iyo qaharka leh, fowqa cibaadihi, addoomankiisa kii fooqooda weeyaan oo ka sarreeya addoomankiisa. Fooqnimadan looma wado xagga makaanka looma wado, waxaa loo wadaa xagga quwada iyo qudrada iyo cadamada iyo haybada, sidaasaa loo wadaa. Fowqa cibaadihi, addoomankiisa fooqooda weeyaan, bilqudrati waalghalabati waalqahri waaltasaruf, saasuu addoomankiisa fooqooda ku yahay. Amaa xag makaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay makaan in loo nisbeeyo. Wa huwa asagu alxakiimu weeyaan, allihii xakiim ahoo xikmad leh, ku maamulahaya khalqigiisaas xikmad ku maamulaya, wuxuu jideeyo xikmad ku jidaynaya, wuxuu faro xikmad ku faraya, wuxuu reebo xikmad ay ku sugan tahay reebiddaas. Alkhabiiru weeyaan, kii oo og oo xog ogaal u ahoo ku xeel dheer ogaalka khalqigiisa iyo axwaalkooda uu ogsoon yahay, wixii danuu ayo wixii kale uu kala og yahay, waxay samaynhayaan iyo xaalkooda wuxuu yahay uu og yahay. Ilaahay khabiir buu ku yahay oo ogaalkiisu waa xeel dheer yahay, daahirkooda iyo baadinkooduna isugu mid weeye oo mid walba waa ogyahay. Qul waxaad dhahdaa: ayu shay-in, shay kee aho, akbaru u weyn ashyaada, shahaadatan, xagga markhaati kaca. Waxaa jirta kuwii mushrikiinta ahay nebiga kasoo horjeeday calayhi salaatu wasalaam in ay yiraahdeen: haddii waxaan su-aalnay xaalkaaga, yahuud baan su-aalnay, nasaaraan su-aalnay, kuwii kitaabka sheeganhayay weeyaan, way ku inkireen, yaa markhaati kuu ah inaad muxuu ahaa Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray? Hadalla sidaasoo kaleeta ayay yiraahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad ku dhahdaa rasuulka Allow, ayu shayin akbaru shahaadatan, shaygee ugu weyn xagga markhaati kaca ashyaadoo idil, kan markhaati kaca xaggiisa ugu weyn waa kuma? Markhaatigiisa dabadeed markhaati aan la celinaynin, qowlkiisa dabadii qowl aan la celinaynin, wax kasta ee markhaati fura Kan markhaati kaca ugu weyn waa kuma? Sidaas bal su-aashaas u jeedi. Qul waxaad dhahdaa Allaahu, alla weeye dheh. Jawaabtiina bixi adiguyo, waxaad dhahdaa Allah ah shay kasta kan ugu weyn markhaati kaca iyo caddaynta, asaga ugu weyn, markhaatigiisa markhaati kale aan la celinaynin. Huwa asagaana shahiidun markhaati ah beynii beynkaygiya wa baynakum beynkiina, dhexdeennana asagaa markhaati ku ah oo noo kala markhaati furhaya. Sidaas ku dheh, macnaa Allah markhaati iyo absaate. Haddaba Ilaahay markhaati furka ama caddaynta Ilaahay uu caddeeyey rasuulkiisa Qur-aanku ku caddeeyey, aayaadka mucjizaadka ee Qur-aanku madaxa u yahay ayuu ugu caddeeyey. Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuul Ilaahay baa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira, annagu waan ku dirnay, xaq ayaan kula dirnay, adagoo ah kii bishaaraynhaya, adigoo ah kii digaya. Sidaas baa aayaadka naskooda iyo dhawaqoodu ay ugu markhaati furhayaan oo Ilaahay uga markhaati furhaya. Qur-aankana waxaa weeyaan naftiisaba waa markhaati fur weeyaan, mucjizo weeyaan, mucjizo oo Ilaahay uu ku ayiday rasuulkiisa weeyaan, oo ka dhigan addoonkaygu run buu sheegayaa, wax alla wuxuu xaggayga kasoo gaarsiiyo run buu ka sheegayaa. Saas oo kaleetay yuu ka dhigan yahay, oo mucjizada macnaheedaaba sidaasoo kaleeta. Asagaa ah dheh markhaati adinkii annaga dhexdooda. Wa uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga, haadaa kan ayaa la ii waxyooday, alqur'aanu ee qur-aanka ah, liundirakum in aan idinku digo, bihi asaga, wamanna aan ugu digo balaqa u gaaray. Waxaad dhahdaa waa la ii waxyooday xaggayga, qur-aankan ayaa la ii waxyooday, midka kan qur-aanka ah ee cadiimka ah yaa la ii waxyooday. Ulajoodada la iigu waxyoodana waxay tahay inaan idin digo, liundirakum inaan idin digo, idin tusiyo xumida cirib xumideeda, kufrinimada iyo ishraagga Ilaahay loo shirig yeelahayo cirib xumadeeda aan idin tusaaleeyo, idinku bishaareeyo haddii aad xaqa soo raacdaan iimaanka iyo wanaagga iyo camalka saalixa cirib samadiisa, sida aan idinku bishaareeyo. Wamanna aan ugu digo ayaa la iigu waxyooday balaqa uu gaaray, iyo ruuxuu qur-aankanu gaaro zabin kasta ama meel kastaba ha ahaadee. Haddaba nebiga zabinkiisii iyo dadka uu la kulmay nebigaaba gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Intii nebiga aan la kulminna waxaa digid u ah oo nebigu ku u digay uu ku noqon hayaa markii uu gaaro qur-aankan, meel kasta ha joogo, waqti kastase ha joogo, ilaa yowma alqiyaama. Qof alla qofkii qur-aankanu uu gaaro waa qof loo digay weeyaan, qof rasuulku u digay weeyaan, wixii rasuulku uu ku digahayay qof uu gaaray weeyaan. Markaas xujo ayuu ku noqon hayaa qur-aanku, imaa xujatan lah wa imaa xujatan calayh, inuu rumeeyo oo raaco oo ku camalfalo oo u noqdo xujo jannada uu ku galo, iyo inuu beeniyo oo inkiro oosan ku hanuunin, xumida uusan kasoo noqonin, oo markaas kitaabkii uu ku noqdo xujo uu naarta ku galo. A inakum adinku latashhaduuna ma qiraysaan anna macallaahi Ilaahay maciisa aalihatan ilaahyo inay yihiin miyaad qiraysaan ukhraa oo kale? War adinku ma waxaad ka markhaati kacaysaan ood qiraysaan Ilaahay maciisa ilaahyo kale inay yihiin oo ilaahnimada la wadaagsadaan? Ma saasaad qiraysaan? Waa sida xaalkoodu uu yahay oo Ilaahay wax kale ay la wadaajinhayaan. Qul waxaad dhahdaa laa ashhadu, anuu ma qirhayo dheh, anuu taas ma markhaati furhayo. Haddaad adinku taas ku markhaati furaysaanna, markhaati furkiinaas wuxuu kasoo horjeedaa markhaati furka Ilaahay uu ku markhaati furay keliga inuu Ilaahay yahay. Marka markhaati furkiinu aad Ilaahay mooye ilaahyo kale inay jiraan qiraysaan oo ka markhaati furaysaan baatil weeyaan. Anigu ma qiraayo, kama markhaati furahayo Ilaahay maciise ilaahyo kale inay yihiin. Qul dheh inamaa in kale ma ahe, arrintu iyo xaalku si kale ma ahe, huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya, markhaati furka xaqa ah kaa weeyaan, Ilaahayna ku markhaati furaayo, rasuulkiisuna uu ka markhaati kacayo. Qul dheh inamaa in kale ma ahe, huwa Ilaahay Ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo mid ah, keliga ah. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ahay dheh, mimaa tushrikuuna waxaad ugu shirig yeelaysaan, waxaad la wadaajinaysaan ilaahnimadiisa aad la wadaajinaysaan keyrkii ah, aniguna beri baan ka ahay, sidaas ku dheh. Haddaba halkaas ayay ku kala leexdeen, meel dhexoo laisugu imaanhaya ma ay jirto. Ayagii ilaahay bay wax kale la wadaajinhayaan. Nebigana waxaa layidhi sidaas caddee, muwaajahadaas mushrikiinta kala hortag baa layidhi. Aladiina kuwii aataynaahumulkitaaba kitaabka aan siinay, yahuud iyo nasaaro ahaa, yacrifuunahu way aqoonsanhayaan. Nebiga kolkay arkaan sifaadkiisa iyo axwaalkiisay arkaan way aqoonsanhayaan, kamaa siday yacrifuuna abnaa'ahum ubadkoodiiyo wiilashooda siday u aqoonsanhayaan, sidaasoo kale u aqoonsanhayaan. Haddaba siday ugu aqoonsanhayaan sida wiilashooda iyo carruurtooda u aqoonsanhayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtida u horeysaba siday saa ugu aqoonsanhayaan? Su-aashaa waxaa su-aalay Cumar bnukhadaab ayaa su-aalay, Cabdullaahi ibnu Salaam buu su-aalay oo ahaa yahuudda culimmadeedii oo soo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay sidaasuu yiri, sideed u aqoonsanaysaan buu yidhi. Markaasuu inta dhaartay Cabdullaahi ibnu Salaam, Ilaahay baan ku dhaartay biyo markaan arkay buu yidhi dhexdiinna asagoo ah waan idinka aqoonsaday buu yidhi. Sababta aan ku aqoonsadayna waxaa weeye buu yidhi, Ilaahay baa noo sheegay tilmaamihiisa oo kitaabkii Towreed ahaa noogu warramay, saasaan ku aqoonsanaynaa buu yidhi. Carruurtayada aqoonsigeeda iyo aqoonsigiisa ayaa xoog badan buu yidhi. Maxaa yeelay asaga Ilaahay baa noo warramay, carruurtuse in muxuu ahaa waxay muxuu ahaa ee dhab ahaan inay annaga nooga dhalatay, biyaha yagii ka dhalatay ma hubna buu yidhi. Saasuu Cabdullaahi ibnu Salaam markii macnaha la su-aalay ayuu ku jawaabay. Haddaba way aqoonsanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisay ku aqoonsanayaan, xaqnimada ay ku hadlahayaan dhabnimadiisay garanhayaan. Markaas ayagoo sidaa u aqoonsanhaya ayay beeninhayaan oo ka hor imaanhayaan. Waxay u beeninhayaan xasadnimo iyo adduunya jacayl iyo cabsi ay ka cabsanhayaan waxay haysteen inay waayaan ee jaahi iyo madaxnimadii ah. Sidaasay markaas yay u beeninhayeen.
Aladiina kuwii khasiruu khasaareen anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna rumayn mahayaan.
Kuwaasoo waa kuwa naftooda khasaariyeen, hoog iyo halaag kuwa badan weeyaan. Marka kuwaa naftooda khasaariyeen, iimaanka aan u diyaar ahayn, aan doonaynin, naftooda sidaa khasaare iyo cadaab ugu bandhigeen, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynhayaan.
Waman adlamu yaa ka dulmi badan, minman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, calallaahi ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay, kumaa ka dulmi badan.
Ay laa axada axad ma jiro adlama dulmi badan minman iftaraa mid abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay oo ilaahay u sharig yeelay, waxaan ilaahay u habboonayn u nisbeeyey, waxaan ilaahay oranin yiri, waxaan ilaahay muxuu ahaa banaynin bannaystay, oo markaas oranhaya ilaahay baa ii baneeyey oo saas ilaahay u tiirinhay. Axad ka dulmi badan ma jiro. Aw kadaba biaayaatihi aayaadkiisiibaa beeniyey oo aayaadkii ilaahay ka hor yimid, axad ka dulmi badan ma uu jiro. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan
addaalimuuna kuwa daalimiintu uhu ma
liibaanaan, xaqay dulmin hayaan, ishraag iyo kufrinimo ku dulmin hayaan, macaasida ku dulmin hayaan, ka hor imaan hayaan, hawadooda iyo shahawaadkooda raacideeda ku dulmin hayaan. Kuwaas kuwa liibaani ma ah, adduunka ma liibaanayaan, aakharana ma liibaanayaan, hoog iyo khasaaro ayaa u dambaynaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.